لا هو ها هو يا لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو.
Intaasna soo waday.
43 markuu duugan yahay 42 qayb saasay ku rahaysaa. Maxaa jira? Hawsha ha bilaabo. Ku xiga. Ha bilaabo.
Banaabixa joognaa, waxaan nooga warramaya sheekheena.
Assalaamu calaykum. Galabta waxaan joognaa siyaartii oo Macalin Aadan Buurow aan joognaa, banaanbaxeedaan joognaa, insha Allahu tacaala.
Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Mataani yaa noo joogo, allamadoo kale naga dhahayo. Sheekha Ilaahay kumise ma diidee wacagiisa Sheekh Cabdullaahi nooga hadlaya hadduu Alla Ilahay karaali noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa joognaa beriga ziyaaradii oo shiikhayna, mucallimkayna, murabbigayna oo Macallin Aadan Buurow oo ahay mucallimiinta mucallimkooda, oo ahay mashaa'ikhda mashaa'ikhdeeda oo laga warqabo. Waxaa joognaa meeshii diinta uu ku faafi jiray oo dugsiyaalka afarta gaar u kala baxeen ay ka burqadeen. Kitaabtiisa waxaa ka mid ahay sheikhayna Sheekh Abuukar Macallin Cali aa ka mid ahay, Sheekh Cumar Xabeebaa ka mid ahay, rag badan oo la kala gaarin oo wada duquub ahoo qaarna dhinteen qaarna joogaa ka mid ahay. Madrasadii waaga sideedii u taagan tahay oo Macallin Aadan haa jiray. Kabacdi waxaa ku wareegay Macallin Xamuud Macallin Aadan, asna waa dhintay, Allah u naxariisto. Haddana waxaa noo haaya Macallin Ismaan Macallin Xamuud Macallin Aadan. Dugsidii oo ka baxday shiikhda sanayaal badan oo dugsi waaga ma dumin. Waxay kala gaareen dadkooda dal iyo dibadba, dadka diinta ka fidiya ay noqdeen. Ilaahayaa ku mahad leh. Meeshayna maashaasaa joognaa. Uu Macallin Aadan wuxuu ahay mucallim dadka Qur'aanka baro. Wuxuu ahay sheikh oo aku sheegay alxamdulilaahi xalaashii iyo xaaraamta kala bixiyo, xugmiyo, xalaashiyo. Wuxuu ahay sheikh ahlu dariiqada faafiyo oo aku sheegay alxamdulillah dariiqada jihaada mareela sukeeno. Marka waxaa dhahaynaa kor Allah noogu dhigo, kala dhinna Allah naga haayo. Shiikha inta la ziyaariyo haayo, dadka taariikheeyeen waxay noo sheegeen 42 sano inuu shiikha la ziyaariyo waayo. Marka haddii waxaa un laga soo tiriyaa 81-dii laga soo tiriyaa, 81 haddii laga soo tiriyo saas meelahaasay un ay 1981 haddii laga soo tiriyo saas meelahaasay naqaysaa. Waa afartii dhowr sano, afartii lama aha, meelahaas waa. Marka waxaan leenahay kor Allah noogu dhigo, kala dhinna Allah naga haayo. Wax hadda yeerayaan arkaysiin waa shacaa'irtii ou nooleeyey diinta calaamadeeda. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub, ou leeya Ilaahay. Calaamoodhinka diinka dheefay irki weyneeyo, weynaynta oo diinta calaamaadkeeda la weyneeyo, tawxiidka iyo khayraadka iyo Qur'aanka la akhriyaayo. Xalay iyo beriga akhrisaa yeedhaaye Qur'aan akhris, haddana waa socdaa intaa meelaa Qur'aan akhris ka socdaa. Hadda waxaa joognaa xilqadii oo dikriga oo nooga socdaa. Marka hee Ilaahay waxaan leenahay Allah nuu kormariyo. Inta ka soo qayb gashane maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar Allah u jisayaa dhahaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan joognaa Ziyaaradii mucallinkayna Mucallin Aadan Guurow. Marka xilligan oo kale haddii la gaaro, wuxuu ziyaaro jiriyey Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Si u wada asagaa dhintay, asagana wuxuu yidhi sheikhayga ha laygu daro. Mucallimka wuxuu dhintay 81-gii, 40 iyo dhowr sano ah meeshaan lagu ziyaarashow hayaa. Haddii asaga uu ka tega oo dugsiga waxaa loo dhiibay wiil ou dhalay oo Macallin Xamuud Macallin Aadan la dhaho. Mucallimkaa aawada asaga haddana ziyaartiisaanay ku socotay iyo ka sii badan. Mucallinka wiilashiisii oo dhan lix mucallin waaye, lixdooda iyo mucallimkii Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye ziyaartoodii waaye oo laysku ziyaarahaayo. Marka dagaalahan iyo wax baa kala rabsheeyey, saas awgeed ayay wixii u kala dhaqaaqeen. Hadda laysku soo celceliyey, intaasayna maraysaa. Mucallimka khayrkan uu jideeyey. Mucallinka meeshaan ka hor dugsi wuxuu ku soo kiciyey meel Haabay la dhahaayo. Meeshaan dugsiga markii laga bilaabayo dadka uu ku bilaabay waxaa ka mid ah Sheekh Abuukar Macallin Cali ayaa ka mid ahay dugsiga lagu bilaabay. Wixii ka dambeeyey dugsiga kalama kicin, meeshuu ku yiil oo waaga ku yaallaa, sidiisuuna u socoyaa. Muddo 100 sano ku dhow ayuu dugsiga meeshaasu ku yaallaa. Mucallimka mucallimiinta ka baxeen dalka iyo dibadda ay jiraan wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaa ka mid a mucallimiinta ka baxay Berbero niman dugsiye ku haayo oo ka soo qayb galaan ziyaarta. Xarar Dheere niman dugsiye ku haayo oo mucallimka dugsi meeshaan qur'aan ku bartay ee ziyaarta ka soo qayb galaana ka mid a. Marka diinkiisa diin faafay waaye. Badda iyo webiga meesha hadda aan joogno Daymasaar ayaa la dhahaa. Badda iyo webiga inta u dhaxayso wixii diinkiisa haddii laga reebo carradu diin la'aanay noqonaysaa. Marka mucallimka qur'aanka waa ta nabigeenna u dhaha alayhi salaatu wasalaam, inta waxa uu khayr badan carrada inta joogto mucallimiinta oo qur'aanka. Ninka marka hore qur'aanka barta haddana sii baray mucallimkii waa noqday. Nabiga xadiis kale wuxuu ku yidhi saddex qofood camal oo dhan waa go'a ilaa saddex camalkooda go'i maayo. Saddexdii waxaa ka mid ah marka saddexdiina mucallinka waa u kulantay: sadaqa jaariye ah, cilmun yuntafacu bihi, wixii saddexdii oo sheegay, wa waladun saalixun yadcuu lah. Cilmiga yuntafac ahay waa qur'aankii iyo wixii la midka ahay uu faafiyey, waa socdaan. Sadaqada jaariyada ahayd mawlacyo, dugsiyo, masaajido, dhul ayuu ka tegey. Waxaasoo dhan heeb ay ka mid yihiin cilmigii. Waladun saalixunna waa joogyaahoo waa duceeyu haayaan. Waladun saalixunta waa buuxaan, yadcuu lahuna waa ku sii dareen oo ziyaado dheeraad ah. Mucallinka dadka khayrkooda uusan go'in ayuu ka mid yahay. In sha Allahu tacaala akhyaar iiga aqoon og ayaana ka hadli doonta in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
الله جليل جمال جل وعلا. قال الله تعالى رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.